Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ahayd xaflad sanadeedka shaqaalaha shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda, ganacsato, marti sharaf, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu abaalmarinayay sidoo kale shaqaale weynaha shirkadda Sagaljet ee sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Haddaba ugu horreyn waxaa ka hadlay halkaasi maareeyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa abaalmarinuhu way xiise badan yihiin, siyaabo aad iyo aad u competitive baa lagu soo kala xulay, cadaalad baa lagu soo kala xulay. Maamulka shirkadda ayaa 100 jeer u fadhiistay, shirar ka galay. Qof walba waxaa lagu qiimeynayay wixii uu qabtay, wixii u qorshaysnaa, muxuu ka gaadhay. Qofna qof jeclaysi kumaanu soo xulin. Bosishanada qaar baa saddex qof ku tartameen markii u dambeysay, waxyaabo aad u dhifana lagu kala saaray. Marka halkanaan uga yeedhi doonaa kolley. Waxaa kale oo runtii aanu sanadka doonayna inaanu soo kordhino qofka Employee of the Yearka noqdaa. Sanadihii hore abaalmarintu buu ka yaro badnaa waxa la siinayo ama maamuus ahaan aanu ugu talagalnay. Sanadkan qof kasta oo Employee of the Yearka noqda sanadaha dambe oo sanadkani ka bilaabmayo, waxaanu u ballan qaadaynaa inaannu u saarno dalxiis waddanka dibaddiisa ah, halka alla halka uu doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay marti sharaf kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda Sagaljet waxaan macmiil u ahaa inta ay jirtayba 14 sannadood, oo weliba ay ii ahayd reliable supplier ama cid aan isku halleeyo marka aan u baahanahay waxaan daabaco iyo adeegga ay qabtaan. 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna Haasa Consulting, gaar ahaan anigu oo guddoomiye ka ah Haasa Consulting, waxaan u ahaa shirkadda la taliya.
Shirkadda waxaa la yidhi waxay xafiisyo ku leedahay Jabuuti iyo Imaaraadka. Waa bilow wanaagsan weeye, laakiin Afrikii shaqadan ay shirkaddu qabato aad bay ugu baahi qabtaa. Marka runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ku dadaalaan in adeegooda ay gaadhsiiyaan waddamada kale Afrika, Yurub lafteeda inay gaadhsiiyaan oo aanay ka khoofin, waayo way la tartami karaan.
Intaasi kadib qaar ka mid a shaqaalihii ku guulaystay shaqaalaha ugu wanaagsan ee sanadkii 2020-ka ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ayaa dareenkooda ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Caawa taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad sanadka 2020, waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, hoolka Garanhaadi, xafladda sannadeedka shaqaalaha ee Sagaljet ee 2020, oo aan door ka noqday guud ahaan shirkadda oo dhan qofkii ugu wanaagsanaa. Inkastoo asxaabta ee tiim kaloo wanaagsanoo badan ay jireen, haddana markii la codeeyey waxaa noqday qofkii ugu wanaagsanaa. Waan u mahad celinayaa guud ahaan. Marka hore Ilahay baan u mahad celinayaa, mar labaad waalidiinta baan u mahad celinayaa, mar saddexaadka maamulka iyo shaqaalihii aan la soo shaqeeyey, tiimkaan asxaabta nahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xaaskayga oo jecelahay, Ubax Ciise. Aad baad u mahadsantihi.
Nimco Cabdiraxmaan, maanta waxaad ka mid ahayd shaqaalaha lagu abaalmariyey sanadkii 2020 ugu fiicnaaya Sagaljet. Waa markii labaadaad ku guulaysato arrintaa, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, iskamaba filaynba, waayo waxaan ku jiray dadkii sanadkii hore la abaalmariyey, sanadkan maba soo dhiganba, naxdin bay igu noqotay.
Inta badan dadku waxay isweydiinayaan Nimco doorka hore ka mid ahayd, say doorkana ku timid ama maxaa u fududeeyey inay halkaas soo gaadho, adoo baliya bulshada la wadaagaya?
Wallahi ismadii shaqaalaha kale waxbaad dheertahay, waxbaad ku mutaysatay, soo u shaqeeyaan baan u shaqeeya, laakiin maamulka unbaa kala garan kara shaqaaluhu soo u kala wanaagsan yihiin, iyagaa kala xushaa. Aad bay u mahadsan dhammaantayo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sharikadda daabacaadda casriga ee Sagaljet ee sanadkii dhammaaday 2020. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.